Salaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Marka hore waxaan leenahay ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Maanta waxay maalintii waxay la tahay toddobaad ay muutan tahay marwada walaalkeen Deeq, Marwo Farxi. Ilaahay ha u naxariisto. Intaana bulsho oo isugu timid kulankan Qur-aan akhriska munaasabadan weyn ay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo haldoorkooduba ay garteen inay walaashooda ugu duceeyaan. Guud ahaan waxaan leeyahay Ilaahay ha u aqbalo. Hadalka intiisa badan iyo nuxurkiisa intaba mas-uuliyiinta iga wada horeysay iyo dhammaan dhalinyarada ayaa tiri. Maalin oo khudbeed ma lahan. Waxaan rabaa dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada inta badana maanta halkan elite-ka u ama haldoorka u ahee baraha bulshada isticmaalo. Runtii, sida xildhibaanadu sheegtay, waxaa badan 80% iyo inka badan inta fiican ee contentiska fiican kusoo gudbiya baraha bulshada. Waxaase jiro kuwa ayagana intaas lidigooda sameeyo. Waxaan rabaa un keliya inaan kula dardaarmo in dhanka wanaaga mar walba u bataan, xasuusnaadaan geerida, in ay dhimasho jirto, qof walboo sugayso, mas-uul iyo shacabba. Waxaan rabaa marka dhalinyarada inaan idhaahdo, intaad hadda caafimaadka qabtaan, intaad nooshihiin ee aad xayiga tihiin, caafimaadka qabtiin, inaad marka hore uga faa'iidaysataan fursadda qaaliga aad haysataan, Alla ugu shukrisaan, kadibna uga faa'iidaysataan waxa wanaagsan ee bulshada waxa u taro. Haddii maanta gabadha walaasheen Farxiyo ay ahaan lahayd qof dhib badan ama waxaan fiicneen bulshada iyo inka badan oo markaan hadda soo gelaynay muddo aad u badnayd oo dhowr daqiiqa ka badan, ku dhowaad 30 daqiiqana inaan iridda taagnayn oo meelaan ka soo galna aan weysanayn, ma isugu soo bixi lahayn. Sidaas si lamid ah maalinkii aaskeedana intaasoo bulshada isugu imaan lahayn. Taas marka daliil waxay kugu tahay qofka wanaag ee waxa wanaagsan bulshada la hor yimaado, maalinta uu dhinto bulshada waxay yihiin markhaatiga nool, waa kuwa ka markhaati fala qofkan ficli qofka uu mataqaanaa ummadda kula horjoogay. Waxaan kaloo ayadana sahlaneen qofka hadduu yahay qof reero dhib adduunyada dadka ku dhibo, Ilaahay waa arkaa quluubtiisa, waa daalacdaa. Intaanoo qalqi maxaba qalbigiisana ma geliyo, intaanoo qalqina masugu soo bixiyo. Waxay noqon lahayd qof markay meeshu ka tagto la sharaysto, la dhibaataysto, laakiin intaanoo bulshada inka meesha ay timaado, ay kulankan Qur-aan akhriska soo xaadiraan, u duceeyaan, wax sahlan ma. Marka waxaan rabnaa in mid waa midda koowaade inay geeri jirto, qof walba inuu meeshaas tusaale fiican ka qaato oo gabadha. Midda labaadna wanaagsanaa intii hadda la sheegay muuqday, in kale u qarsooneedo wanaag badanoo ayada iyo bulshadeeda Ilaahay run u sababayna inaad ayadan tusaale ka dhigataan oo aad dhalinyarada halkaas wanaagga ka fiirsataan. Maamooyinka, dadka waxgaradka, inaan ayaguna uga mahad celiyo si ay u garab istaageen ninka walaalkeena ee Deex ee maalin u garab taagnaayeen. Deexna waxaan leenahay ugu dambeyntii, adiga iyo familka iyo guud ahaan qoyskeedaba Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah idinka siiyo. Waxaan rabaa un waqtigo oo cariiri nagu ahna, dadkana laga yaabo meelo fog inay ka yimaadeen, inaan idhaahdo qof walba halkan soo gaaray iyo guud ahaan dhalinyarada gogoshan quruxda badan fidiyey, isu keenay intaanoo qalqi, waad mahadsantiin inaa idhaahdo.